Alaykum, magacayga waa Khadra Jaamac. Maanta waxaan joognaa meeshii baryahanba aa maqlayseen, social mediaha ka arkayseen, oo cusbeed oo drug and alcohol testing place waaye. Waxaa la dhahaa Fastest Labs. Waxaan sameynaa drug testing and alcohol testing, DNA testing, and waxaan sameynaa special testings and all kinds of special testing aan sameynaa, such as STD. Waxaan suubinaa waalidiinta, sidaa ogtihiinba baryahan caruurteeni suuqa waxay cabaan, waxay cunaan kiniiniyaal where it's not, mataqaanaa, ma ogaan kartid inay drug caadi ee suuqa ka cunaan. Ma cuno hooyo drug uu kuleeyahay maaba drug ma cuno, laakiin kiniiniyaal bay overdose ku noqdaan, ay iska badiyaan, sida ibuprofenka oo kale, Advilka oo kale iyo kuwo badanbo. Waalidka wuxuu sameyn karaa, wuu noo keeni karaa one of their T-shirts, one of their shirts, oo fanaanadahooda ama shaatigooda, where ayagoo cunugii u ogeyn oo ama magaciisa oo involve looga dhigin inaan u baari karno what kind of drug uu isticmaalo iyo noocyaduu kala isticmaalo iyo midka uu badan yahay percentageka aan u sheegi karno, oo cunugii face to face uu ku cadeysan karo cunugiisa ama intuuna meel xun gaarin uu ka qaban karo. One of those things, wallahi aad aan ugu farxay markii aan testigeena ku dareynay, because it's gonna go back to the community and help it out.
Marka waxyaabaha qabanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxyaalahan qabanayna waxaa ka mid ah, sidaa u taqaaniinbo, Soomaalideena wiilasheeni, maasha Allah, way shaqaystaan wadankaneeto, drug testing bay suubiyaan, waa truck drivers, wadaday saaran yihiin, lacagti baa halkaa lagu sheegaan u maleynayaa. Anigana meeshaan one of the things aa u furay waxay tahay inaa communitygeena oo dispatchinka leh wiilal badan oo Soomaaliya, maasha Allah, baa furtay. And actually Soomaali badan baa furatay, no discrimination. And maxaa la dhahaa, inaa qof luqadoodana ku hadlaayo sharciyadii ka dhaadhicin karo. Ma aragta, businessadeena sometimes waa la xiraa because waxaa laga yaabaa the ownerka inuu enough knowledge lahayn wuxuu uu suubinayo. And one of those things aan u furtay ay kamid tahay this business, where I can explain to them, aan u sharxi karo sharciyada federaalka, sharciyada, ma aragtay, oo markaas soo baxo, sida oo, ma aragtay, DOT gooda oo kale inuu uuna noqdo wakaan staff laga rabo. Ama waxaa kaloo aan kusoo kordhin karnaa, aan u suubinaynaa consumption wax la dhaho oo aan ka caawinayno dispatchinka sidii paperworkoodii waxooda dhandhan ugu ahaado. Waxaan haysanaa data software oo aan ku sameynay meesheena oo aan la shaqeynayno specifically transportation companies, oo aan u sheegayno marka oo laga rabo randomkooda, marka oo consumptionkooda uu duu yahay, maxaa la dhahaa, qofkooda kii ku dhacay, kii aa ku dhicin, wada shaqeyn fiican. Wixii ay gaalada u doonan jireen oo luuqadoodina loogu sharxayo, more understandable looga dhigayo, oo better servicena la siinayo.
Maxay ku kala duwan yihiin drug testiga iyo alcohol testiga?
Waxay ku kala duwan yihiin drug testiga kaadi baa laga qaadaya, is based on urine waay. And alcohol testiga, it's where they're gonna blow a machine, special machine in their mouth, oo sheegayo, maxaa la dhahaa, their alcohol that's in their system, oo jirkooda waxa ku jiro sheegaya intay la eg tahay.
Background checkna waa samaysaa?
Background checka waan subinaa, and where, maxaa la dhahaa, way isla shaqeysaa. So background check qofkiiba hire garaynaysaa, background check baa u direysaa, and then wuu ku baasayaa, drug testingkina u direysaa. So this company, Fastest Lab, makes very easy for the companies. We basically doing good job for the company. Wuxuu ku yaalaa Minneapolis iyo San Antonio, meesha iska jiraan, laakiin Minneapolis baan raacsannahay as a zip code, and Johnson Street baa laga baxayaa. Adareeskeena waxaa waaye 2904 Pentagon Drive, Minneapolis, Minnesota 55418.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay grand openingka caalamiga ah Fastest Labs walaashan Khadra noo furtay. Waa business aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo communitygeena ka maqnaa. Haddaad aragtid Somali communityga badanaa, every industry waxaynu ku leenahay business.
Ama home care ha noqoto, ama transportation ha noqoto, ama maqaaxi ha noqoto, but this is the first and drug testing ama alcohol testing center oo Soomaali leedahay oo Minnesota ku taala. Marka waxaan ku leenahay, Khadra, aad baad ugu mahadsan tahay for the much needed service aan u baahnayn. Anigoo ku hadlaya magaca Coherent oo kale, hadda and every month waxaan u dirnaa intaasoo shaqaale oo drug test iyo random drug test ama u baahan background checks loo soo sameeyo baan waxaan u dirnaa dad kale oo mataqaanaa ama languagekii ee kaga dhacda dhibaato aan isfahmaynin. Marka benefityo badan bay leedahay. Benefityadaasoo ka mid ah dee qofkii luuqadiisii hooyaa loogu sharaxayaa wuxuu u baahnaa, waxaa loogu sharaxayaa qiimihii baa loo jebinayaa, service fiican oo isagii u gooniyay baa community lagu siinayaa. Marka wallahi waa business aad aan ugu farxay maanta oo aad iyo aad aan ugu mataqaana aan ugu mahadcelinayno walaashin Khadra. Marka ragga truck driverada oo dhan, truck ownerska oo dhan leh, ragga taksiyada leh, Uberka wada, ragga leh maxaa la yidhahdaa, school buseska. Marka waxaan leenahay meeshan kaaleya, communitygeena nagu kala kicino, dadkeena support gareyno, lacagtan inagun bay nagu wada noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum everyone, waan salaamay. Maanta waxaan ku faraxsanahay walaashay Khadra Ducaale and Fast Labs is fast and clean testing. She does drug testing, alcohol testing, DNA testing. Meel loo baahan yahay waaye oo communitygan u baahan yahay oo dadkao dhan u baahan yihiin. Waa fast and reliable. Kusoo dhawaada. I'm very proud of her, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa grand openingkii ay noo furtay walaasheen Khadro Jaamac oo ah business very very needed ah in our community. As of right now, I think waxaan u malaynayaa inuu ahaa businesskii ugu horeeyo ee lagu sameeyo drug testing ama alcohol testing. Waayo Soomaalideeni, weliba anigu dhinaca aan kasoo jeedo, dhinaca taraagleyda, dhibaato badan ayaa naga haysatay, waayo maalin walba cadaan iyo dad ajnabi kale oo dadkii aan la isfahmaynin ayaanu maalin walba la macaamilaynay ama la deal garaynaynay. Marka ilaa khayra siiya, maanta walaasheen ayaa noo fududaysay meel business ah, dad afkeena luuqadeeni ku hadlaya oo maxaan ku dhahday waxyaalo badan oo under the table ahaa oo ajnabigan aysan naga caawin karin naga caawin kara ayaa noo furtay. Marka insha Allahu tacaala annaguna aad baan ugu faraxsannahay maanta grand openingkan. Nagala soo qayb qaata, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dadkiinii iyo walaalihiin ayaa idiin jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa idinkuna inay wax badan aad ka faa'iidaan. Wabillahi towfiiq.